Muwaadiniintan oo ku dhaawacmay qaraxyadii maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho ayaa waxaa booqasho ugu tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre si uu ogaado xaaladooda caafimaad sida ay tahay iyo inay helaan adeegyo caafimaad oo ku filan.
Sidaa adeer? Haye. Niyadda adkaysa yahay. Haye waay. Loo sheegaya Ilaahay iska barya. Yahay. Haye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhaawacyada ugu tagay cisbitaalada Madiina iyo Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ah kuwa ugu badan ee la geeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii arxanlaawayaasha Al-Shabaab ay ku dhibaateeyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan balse ay dhibayso noloshoodu. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhaawacyada mid mid uga xog wareysanayay xaaladooda caafimaad iyo haddii ay jirto waxyaabo kale oo ay dowladda uga baahan yihiin, halka kuwaan awoodina iska warbixiyaan oo xaaladooda ka wareysanayay ehelada la joogtay.
Laakiin aad u kulyahay. Ya. Caawa maxaa jira waayo? Indhahiisa maxaa ku dhahay?
Malaria waa haysaa.
Kuleel waa. Ya. Intaa laga qabanaya marka. Wuu ka shaqeeyaa.
Isagoo dhammaan dadka dhaawacana alla uga baryay in caafimaad degdega waa la siiyo. Dhinaca kale waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud oo ra-iisul wasaaraha ku weeliyey booqashada ugu tegay dhaawacyada ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaysan ka niyad jebin dowladnimada, islamarkaana laga adkaan doono kuwa cadowga.
Waxaan soo marnay cusbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cusbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra'iisul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra'iisul wasaarihii dalka 12kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnibaan u rajaynaynaa.
Dhacdo kasta oo aan xambaarsan cadowtooyo ayay maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ku xasuuqaan shacabkeena, waana hadafka weyn ee ay leedahay kooxda gabalkeedu sii dhacayso ee Al-Shabaab, dabargoynta shacabka Soomaaliyeed iyo inay ka been sheegaan diinteenna suuban ee Islaamka. Waxaana shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in dagaalka cadowga ay kula jiraan ciidankeennu ay garab iyo gaashaan u noqdaan geesiyaasheenna qaranka oo habeen iyo maalin u taagan badbaadinta nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.